Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba arrimood oo sababa in qofka calooshu ay xanuunto xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Toddobadani qofka xilli kasta ayay ku keeni karaan, laakiin bishan Ramadaan marka lagu jira ee qofku uu cuntada cunana, qodobadan aynu tilmaami doono qaar ka mida ayaa keeni kara calooshu inay qofka ay xanuunto. Xaaladda koowaad ee keenta waxaa ka mida, xaaladaha koowaad ee keena calooshu qofka inay xanuunto, toddobadan ayaa bays u ah: appendicitis, constipation, irritable bowel syndrome, food allergy, lactose intolerance, food poison iyo sidoo kale stomach virus. Intaasi waa toddobada sida tooska u keena ama u sababa in calooshu ay xanuunto. Haddaba laba ka mida qodobadan aynu tilmaamnay ayaa waxay yihiin kuwa bishan barakaysan ee Ramadaan dadku ay isku arkaan in ay calooshu ay xanuunto. Waxaa ka mida dadka qaar inay qaataan cuntooyin low dietary fiber ah ama cunto ay ku yar tahay mililixada caloosha socodsiisa ee fiberka, oo dadka qaar bisha Ramadaan ay iskuba arkaan calool istaag. Calool istaaggu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha keena in ay calooshu ku xanuunto. Calool istaagguna mararka qaar waxa uu noqdaa severe ama waxa uu noqdaa chronic constipation. Haddii bishii Ramadaan maalintii adigoo sooman calooshaadu ay taagnaato habeenkii, khataro caafimaad oo waaweyn ayaad geli kartaa, oo ay ka mid yihiin ridqinta cuntada ama digestive systemka oo si fiican u shaqayn waaya, oo cuntadii ay ku tuultuulanto uurku jirta oo ay dabadda u soo bixi weydo. Waxaa khalkhal galaya sistamka jidhka oo dhan. Maalintiina waxaad dareemi doontaa tabcaan aada u weyn iyo daal fara badan iyo calooshoo ku xanuunta ama calooshoo lagu majiiro oo lagu qabto. Taasi waxay kugu abuuraysaa inaad gebi ahaanba aad ahaato qof mariida oo xanuunsanaya. Markaas bisha barakaysan ee Ramadaan qofku marka uu sooman yahay, waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah inuu cuntada iska ilaaliyo cuntooyinka caloosha fadhiisiya ee ay ka mid tahay burka, daqiiqda, bariiska aan lagu darin waxyaabaha caleemaadka sida caleenta green vegetableka la yidhaahdo, ama inuu qofku caano cabbi waayo ama inuu biyo fiican isticmaali waayo. Calooshaadii markaa way istaagaysaa, dhibaatooyinkaas ayaana dhalanaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku soontaan bisha barakaysan ee Ramadaan caafimaad iyo inaydaan dareemin wax dhibaata iyo wax xanuuna iyo wax markaas dhiba oo kaga imanaysa qofka caafimaadkiisa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.